Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Qabyaaldiid Cabdixakiin Muuse. Caawa waxaan idila wadaagayaa sida ugu fudud ee aan u tijaabin karto macdanta loo yaqaano mercuryda. Mercuryda sida ugu fudud ee aad u tijaabin karto. Run ahaantii, dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay khayraadka dhulkooda ay ku foorsadaan. Inta aynaan gudagelin clipka aan idinku tusayo sida loo tijaabiyo mercuryda, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad channelku waa channelkiinii aad subscribe, like, share intaba aad igu saacidaan, insha Allah biidnillahi kariim. Intaa ka bacdi waxaynu gudageli doonaa sida loo tijaabiyo mercuryda. Mercuryda sida loo tijaabiyo, waxaad soo qaadaysaa iminka mercuryda halkaan ku hayo. Videogan waxaad tijaabinaya, nin baa tijaabinaya. Wuxuu soo qaaday muraayad buu soo qaaday, wuxuu soo dhigay halka hortiisa buu soo dhigay. Waxaan u yeelay sensorka ama sigaarka lagu baktiyo, sensorka ayuu soo qaaday. Biyihii mercuryda. Mercuryda horta waa biyaha uraniumka la yidhaahdo culus weeyaan, waa biyaha culus ee uraniumka la yidhahdo weeyaan. Toon buu qori soo geliyey halkan uu dul biyihii mercurydii waa waxaa yar cas halkaas yaalla, idin muuqa, sensorka dul yaalla. Wuxuu dul saaray markaas sensorkuu biyihii dul saaray. Wuxuu soo qaaday toon, toontaasuu saas ugu dhaweynaya, dabeetana way ka ordaysaa toonta ayuu way ka ordaysaa toonta. Maxaa markaas marka ay mercurydu dabka leedahay, haddiiba lacalla aad la kulanto, waa si aad u tijaabin jirto, waa cashar iska qaado. Toonta markaad u dhaweyso way ka ordaysaa markay dabka leedahay, full ay baashu ay tahay. Sidoo kale muraayadda lagama dhex arko. Anigu ma tijaabin taa muraayadda, laakiin videogan aan ku arkaya, laakiin tan kale waan ku tijaabiyay anigu mercury. Sidoo kale waxa aad ku tijaabinaysaa halka ay ka ordayso. Iminka markan ay toonta ka ordayso, waxaa jirta nidaam kale oo la marin karo. Dahab saafiyaad soo qaadaysaa, waad ku dhaweynaysaa, wuu soo jiidanayaa. Halka ay toonta ka ordayso ayay dahabkana soo jiidanaysaa. Waxa aan videoga idinla wadaagay waxa weeyaan hal ujeedaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed guud ahaan aan la wadaagayaa. Horta sidaanu wada ognahay, waddankeenu khayraad buu leeyahay, macdan baa jirta. Ummado shisheeye way ka faa'idaystaan run ahaantii, sida kuwan qaadhaankayna siiya dee gaalada ah oo kale. Waxaa inagu ay qaadhaanka inoogu keenayaan, waxay inoo siinayaan, ay inagu gacalsanayaan, wax kale maahe. Waa kolley inta ay naga sii qaadaan baa ka badan inta ay noo keenaan. Saasoo tahay inaynu baraarugno baa aad iyo aada u fiican, inta aynu maskaxdeenna ka saarno qabyaaladiiyo waxan. Horta laangaabka la sheego waa qofka qabyaalad ku dhaqma, moogta? Laangaab haddaad maqasho waa qof qabyaalad ku dhaqma. Marka inta aynu laandheereyaal iska dhigno, dad qabyaaladda ka madax bannaan iska dhigno, aynu dhulkeenna ku foorarsanno oo aynu baranno cilmiga geologyga ee macdantiiyo waxaa khuseeya iyo dhulka. Sidoo kale aynu dhulka Ilaahay risiqa uu geliyey aynu ka faa'iidaysano. Waa dhallinyaray, yaynaan ku muusanaabin oo inaan ku lumin nimanka siyaasiyiinta ah qabyaaladda iyo danaha kuraastooda ay ku ilaashanayaan ee waxan ay nagu hodayaan ee aynagan cimrigeenna iyo lafaheennaba ku cunayaan, yaynaan ku lugoyne. Aynu intaan maskaxda ka shaqaysiino, innagaa maskax cusub hayne, aynu dhulkeenna iyo buuraheenna aynu gallo. Wallaahu bilaahi tallaahi, ninka u qastiya ee si qalbisan oo niyadsan ku baxa ee dar Ilaahay u baxaay, inaanu risiq la'aan soo noqonayn. Waad ogtahay iminka sida gobolka Awdal iyo gobolkan muxuu ahaa Sanaag, iminka dahabka, macdanta dahabka iyo aada looga faa'iidaystaa aad iyo aad, wuuna jiraa. Walow ay dadku kala xidhxidhaan dee dhulkii oo waxaas looga ficnaan lahaa oo Ilaahay sida kale u risiqa inoogu kordhin lahay. Hase ahaatee nin walbaba beertaada dib gol, nin aan beer lahayn ma jirtee. Kolleyba dhulku inoo kala xidxidhan yahay. Intaynu isfahmayno aynu gaajada ka baxnay. Indhaha qaybiyo aqligana ka shaqaysiiya. Dhalinyartan waanadaa u diraya, insha Allah kuwan iyo kuwo kale oon anigu ku guda jirin, insha Allah waan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Waxaan idinku wargelinayaa inaad ila socotaan haddii Ilaa yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.